Calaykum seeti sanood ma markaad guulaysato ayay ku imaan doonaan ee guuleyso. Markaad guulaysato ayay ku imaan doonaan. Waxaan ka wadaa, hadda inta badan bani-aadanka markii aad fiiriya, markaad wax sameynaysid ama aad magaratay wax cusub ama waddo cusub oo aan hore loo marin aad adiga jeexdid, dadka inta badan ku taageeraya ama kugu taageeri doono way yaryihiin. Hadday jiraanba way yaryihiin, hal iyo laba, sababtoo ah intooda badan waxaabay wadadan aad jeexday oo cusub oo aan weli hore loo marin qof sameeye ma laha, qof mare ma laha. So marka waa risk, waa wax cusub oo hore aan dadka ama lagaaga baran ama aan hore loo sameyn. So waxaa garta ma marka qof dadka inta badan taageeradooda kuma siinayaan, investment kugu sameynayaan, kuma maalgashanayaan, sababtoo ah waxaan aad sameynayso waa wax cusub oo hore aan loo sameyn, hore aan loo marin, hore aan loo tijaabin. Ma garat? Indhaha lagaa daawan, waa lagu fiirsanaya. Laakiinse mar allaale markaad guulaystid oo hadafkaada aad gaartid, hadda waxaa lagu siinayaa unlimited support, yacni taageero, taageernimo, taageero waxaa lagu siinayaa xad dhaaf ah oo aan meel aan loo soo maro aan lahayn. Waxaa keenaya waxaa waaye you have proved yourself. Waxaa dadkan aad tustay oo naftaadan, yani dadkan waxaad tustay in waxaan aad sameynaysay ama aad samaysay aad ka dhabaysay, inaad waxaan hergelisay, inaad waxaan leedahay kartideeda iyo xaniyaheeda. Hadda marka waxaa lagu siinaya unlimited support, taageero xad dhaaf ah, sababta waxaa la ogyahay inaad, ma garatay, aad yani aad waxaabay hadafkaada iyo waxaabay waxa aad inaad samaysay aa hergelisay, inaad tahay qof qool leh, in aad waxaabay wax walba iyo waxa aad the next projectiga labaad ama soo socda aad samayn doontid inaad hadaf ka gaari doontaan la ogyahay, sababta oo ah horaad usoo guuleysatay. Hal mar oo guuleystid ayaa waxaa weeye ayaa kugu filan. Hal mar haddaad guuleystid, ya hal mar bis haddaad guuleystid, khalaas, kan kale soo socda ilaaha ma dhacdaa shan mar iyo 10 mar. Waxaad dhigi kartaa, "Okay, waxbaa si ah, ma garatay, give me some time, insha Allah waa hawsha ma dhow weli." Laakiinse hal mar oo guuleystid ayaa kugu filan. Marka hadda aada guuleysatid, marka dadka shalay indhaha kaa daawanayo oo ku fiirsanaya oo aan xataa fiiri qofki inaad xataa dhahdo, "Walaal, waxaa niyo waxaa wax fiican haysaa, hor u soco, guuleyso." Lacag maaha, iib maaha, inta nafta kaaga baxaysa daqiiqad ma qaadanaysa sida u badanta, ma aqaan, 5 second, 10 second ka badan maaha. Laakiinse inta badan lagu dhihi maayo taa, sababtoo ah waxaa weeye when you are building, ma garanaysaa, markaa wax dhisi haysid, haddii lagu sheego oo yani lagu siiyo positive feedback oo lagu sheego oo nin wax fiican haysa, hor u soco, xoogo kalsoonidaad ku galayso, waxaa weye hamiya kusii galaya. Marka waxaad ku qasbananaysaa dadkan ku aaminsan, dadkan ku taageersan in aadan niyadjabinin, in aadan qabjabinin, inaad tustaa yacni inaad ugu abaalgudid taageerada iyo ay aaminaada ay ku aamineen iyo sida ay ku taageersan, inaad ugu abaalgudid inaad hirgeliso waxaan. Marka waxaa xoogo dhiirigelina ku galaysa, ma fahamsaa? Laakiin dadka intooda badan taa kuma siinayaan oo taa waxay ka yaabayaan ama ay ka baqayaan inaad weynaatid oo, magaratay, aad ayaga xataa aad magacaan ama aad, magaratay, aad ka weynaatid ood, magaratay, yacni magacaada uu ayaga kor dhaafa ama ayaga aad yacni si un aad, magaratay, waa isfahmay soma. Marka taa inta aynan dhicin, marka ama waxaa la isku dayaa in, magaratay, lagu weeraro si negativity ah, lagu si xun lagu weeraro ama lagu dhaaniya waxaan wax saa usii buuran maa, waqtigaas kaga luminin, magaratay, iska daa, waxaan wax shaqeynaya maa. Haddii xataa taa ay ku dhihin, lagu sheegi maa inaa shaqo fiican haysid. Tusaale ahaan, berigii aan gymka bilaabay, 100 marna waa sheegay, marar badan waan ku celinaa, mafahat? Tusaale fiir, wax lagu sheegay, wax adiga kugu dhacay, marka adiga wax aad aragtid iyo wax lagaa sheekayo isku mid maaha. Ta aniga ii sheego, wax aniga ugu dhaco arka wey, anaa og 100%, wallahi bilah otala wax la ii sheega maha. Taasaa keenaysa inaan mar walba ku celceliyo, sababtoo ah anoo tan arkayo sheegi kara, tu kaloo laiga sheekay ma sheega. Waxaan ka wadaa, marka xilliga gymka bilaabay, waqti hore ahayd, 2015-kii bish shanaad meelaha, sawiraha marka soo dhigi jiray Facebook meelaha, mafahanti? So waxaa weeye aniga waxaa iga ahayd xoogahoo dhiirigelin inaan dadka yani yar dhiirigeliyo, balse walaa been kuma sheeganayo, wax support ma helin, wax taageeraad ma helin. Laakiin 4 sano, 5 sano laga soo wareegay, ya qaarkood xataa they attacked me, way weerareen si dad si, magaratay, tooso iyo si dadbanba. Ilaah wuxuu qadaray 5 sano kadib, 4 sano kadib, isla ayakiina ii imaadaan, i weydiiyaan, "Niyow, gym aa rabo inaan aado, walaalow, maxaad qabtaa?"
Ayakaa iisoo kala dhuumana, isma ogaan, ayaka isma ogaan, maanta oo shalay markay caynay waa wada socdeen, laakiin hadda way isoo kala dhuumanayaan, way imaanayaan maanta. Marka waxaan ka wadaa, markaa guulaysid ayaa, magaratay, lagu imaan doonaa ama lagu taageeri doonaa. Taasaan ka wadaa, markaad hadafkaada gaarto, guulaystid, dadka shalay indhaha kaa daawanaya ama ku caynaya ama, magaratay, rabi inay isku qabjo, ayakia kuusoo kala dhuumanaya, kuu imaanaya. Hadda marka you have all the option. Hadda adiga gacmaha, yani optionka dhan adaa gacantaadu ku jira. Ama hadu ha ku dayinin oo, ma garata, iska ta magarata waxay markaa kaa rabaan, ama aad saacidi karta saacid, ama ha saacidin oo, ma garanaysaa, yani ignore garee. Adaa xura markaas. Now you have all the option. Qosol lagaaga dambe guul, maxaa la guul, qosol lagaaga dambe qosol meed ma aha muxsasa maqan jir. Hadda marka you will have the last laugh. Adiga ayaa ahaan doon qofka u dambeeya oo qosla. Shalay adiga marka hoosha bilaada shalay oo waxaan aad sameynaysay, waa lagu qoslay, waa lagu dhaleeceynaya, war caranka, war fiir wuxuu ka, waa lagu qoslay, soo ma? Adiga marka qosolka u dambeey lahaan doona, adiga ayaga ku qosli doona markay kuusoo kala dhuuntaan oo ay kuu imaadaan oo ay, magaranaysaa, ay, magaratay, yacni tale iyo kugu imaadaan iyo, maxaa layidhahdaa, iyo inaad saacid inaad gaarta, adiga adaa ku qosli doona. Maansa haddaad saacidayso saacid, haddaad ignore garanayso, ku qoslayso, ka tegaysaan ka tag. Adigaa xur ah. Aniga waxaad samayn lahayd kuma sheegayn, laakiinse you will have the last laugh. Adigaa qosolka u dambeey lahaan doona. Maansa continue being on your purpose, wallahi, continue being on your purpose. Hadafkaada iyo, magaratay, waxyaalaha aad sameynaysid iyo, magaranaysaa, qorshayaashaada iyo waxa aad rabtid inaad samaysid, ha ka niyadjaban, ha ka qabjaban, wallahi. Continue being on your mission. Ha ka dhicin lugta. Markaad aad gaari wadada meel u socotid oo aad meel aad yani destination GPS ka aad meel gashatid, dee waa inaa cagta aad ku haysaa sheerlaha, soo ma? Haddaad sheerlaha ka qaadid, dee gaarigu iska qaboway. Marka waxaan ka wadaa, lugta waa inaad ku haysa sheerlaha. Wax allaale wix lagu dhahay iyo wix lagaa sheegay sida haddii lagu qosliy, haddaan lagu qoslin, haddii lagu ammaano iyo haddii lagu taageero, haddaan lagu taageerin, lugta ku hay sheerlaha. Markaad hadafkaada gaartid oo aad meeshaad u socotay aad tagtid oo aad guulaysatid, ayaga kusoo kordhuumanaya, ku imaanaya. Wallaahi oo bilah oo tallah, iga qor, haddii aad hadafkaada gaartid oo aad guulaysto, meeshaa rabta aad tagtid, oo marka dadka shalay sida kula hadlay aynan kuusoo kala dhuumanan, kuu imaanin, dhegta iyo dur ama waxaan sheegay waxbaa kasoo qaada asfan, soo ma? Sida kale ad ku ogaan karto waxaan aan sheegay inay run yihiin, inay ben yihiin, waxaa waaye inaad guulaysato, hadafkaada garta. Guulayso, arag adaa arki doon asfan, soo ma? Jamaca waa insha Allah masaajidkan isu diyaarinay maanta. Waxayna balanaha videona kale. Fadlan hadda cusubtiin subscribe saar, like dhaha, comment ka bixi, share karee. Waxaana balanaha videona kale. Khayr taaluut, bye bye.